Dabagalka hantida qaranka iyo weliba ilaalinteeda. Maxaad maanta guddoomiyaha bankiga kala kulanteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii guddidan ilaalinta iyo hantida qaranka caadada u ahayd muddadii aada la wada socoteenba, maalinba maalin walba waxay la kulantaa mas-uuliyiinta sarsare ee qaranka. Maanta halkan waxaa noogu yimi guddoomiyaha banka oo isna liiska noogu jiray. Guddoomiyaha waanu is wareysanay sidii caadada ahayd, xog baanu weydiisanay. Muddo 2 sano dhowdhowa ismaanu arag. Markaa wuxuu nooga warramay halka ay wax u marayaan, caqabadaha hortaagan iyo waxa aanu u baahan ay u baahan yihiin baarlamaan ahaan in aanu wax kala qabanno. Intaas uun baanu maanta aanu iska wareysanay. Kulan kalena waanu u ballansannahay oo uu nagu soo noqon doono. Intaasun baan maanta idinka sheegayaa. Caqabadaha saadka ka mid a, sarifyada ka mid a oo ay ma taqaannaa ay still isu dheelitiri kari la yihiin oo saadkaas koos garaynayo ayaa ka mid a, dhaqaale la'aan haysataa ka mid a, waxyaalaha noocaas noo sheegay. Laakiin xog kaloo fara badan baan mar kale isku noqon doona haddii Ilahi subxana watacaala ka dhigo.
Ilaa imika, guddoomiye, muddo dheer baad ayaad mas-uuliyiin badan baad la kulanteen. Bal maanta maxaad u sheeg, maxaad guulee la taaban karaad gaadheen? Mas-uuliyiin badan la tuunsan yahay baad xataa la kulanteen. Bal dadka wax u sheeg maanta.
Waxaan halkan ka sheegayaa in horta aad baan ugu wada mahadnaqayaa dhammi madaxda sarsare noo yimi oo dhammidood wixii aanu ka codsanay nooga wada jawaabay. Welina maanu dhammayn oo ku degdegi maayo. Qaar aanu ka sugaynaana waa jiraan, qaar gaabinaya waa jiraan, qaar sida aanu jeclayn noo soo dhigay waa jiraan. Marka kulankaygan horta noqon maayo mid aanu maalinta hore saba odhan doono halkaas wax ka sii yihiin iyo halkaas wax ka sii yihiin, laakiin waanu ururin doonaa. Uruurskaanu ururno dabadeed baan usoo bandhigi doonaa shacabka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha laba dhamidood habka ugu quruxda badan ee wasaaradda iyo wakaaladu ay ku shaqayn karaan, kuwa winay, kuwa aan winin, kuwa u baahan inay wax badan qabtaan. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhammi mas-uuliyiintu ay fahmeen baarlamaanka yeedhitaanka. Ta kale iyadana aan ku daraya waxa weeye, baarlamaanku waa waxaan dee halkan u fadhinaa laba arrin. Labada arrin mid waa xeerdejin, midna waa dabagal. Xeerdejinta 10-kaa sanaba waanu wadnay oo de waad arkaysan xeerar la ansixinayo fara badan, laakiin dabagalku iminka golaha waxaad moodaa in uu markii u horreysay 10-kaa sannadood oo wax la dabagalkaanu dabagelaynaana maaha lacago keliya. Waxaan weeyaa habka maamulka, habka shaqaalaynta, habka madaxdu ay xilkooda u gudato, waxyaalahaan eegayna waxyaalahaas oo dhan. Marka aad iyo aad baan soo far sida iminka u socoto aanu happy ugu nahay.
Institution oo sharci ah oo warshadii leerka oo kale ayaa.